Xarunta caafimaadka ee Baaxeer Hosbitaal ee magaalada Burco ayaa xaflad ballaadhan oo lagu qabtay xarunta isbitaalkaasi ayaa maanta lagu soo bandhigay cudurrada sida aadka ugu soo kordhaya bulshada, islamarkaana waxay bulshada ka wacyigeliyeen sidii la iskaga daweyn lahaa ama la iskaga baari lahaa cudurradaasi. Waxaa kale oo cisbitaalkan Baaxeer lagu soo kordhiyey qaybo cusub, kuwaasoo kalaa qaybaha qaliinka guud iyo daaweynta haweenka. Dr Mustafe Cawil Jaamac oo gooraalkaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Cusbitaalkan dadka marka la isku daro dadka bukaan socodka ah iyo dadka bukaan jiifka ah, waxaa lagu eegay cusbitaalkan tiro gaadhaysa 1253 qof. Waxaa xusid mudan oo xafladdan maanta ay muhiim u tahay inaannu ku sheegno in cusbitaalkan laba qaybood lagu soo kordhiyey, qaybtaasoo ah qaybtii dumarka ee qaybtii lagu umulayey ah iyo qaybtii qalliinka guud in cusbitaalka lagu soo kordhiyey.
Dr Muuse Baaxeer oo tilmaamaya noocyada cudurrada ku soo kordhaya bulshada ayaa waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Waxaa mujtamaceennii ku soo kordhay cudurro aynaan u diyaarsanayn, aanaan cilmigii aqoonin, oo runtii dhibaato badan keenay, oo ay ka mid yihiin dhiigkarka iyo macaanka. Maanta waxaan isugu kiin yeedhnay waxa weeye, waar dhiigkarku muxuu yahay? Ma cudur caadi ah oo laga bogsadaa? Ma wax muxuu ahaa qofku intuu dawo qaato iska dayn karaa? Waxaa mithaal runtii aad iyo aad u fiican inagu ah intaannu maanta cabbirnay inta qof ee aannu ka dhex saarnay ee hadda dawada ay u socoto. Intaasaa mithaal ah. Dhammaantood markaan weydiinay, nin walba wuxuu yidhi: "Dawada waa lai qoray, laakiin waan joojiyey." Macaanka iyo dhiigkarku waa cudurro aan laga bogsan, waa cudurro u baahan qofka inuu la noolaado. Caafimaadka waxa weeye qofka isagoon xitaa xanuunsanayn inuu isbaadho. Wuxuu u baahan yahay macaankiisa inuu jeegareeyo, dhiigkarkiisa hadduu leeyahay inuu jeegareeyo, haddii lagu sheego aanu fududaysan ee dawadiisa si rasmi ah uu qaato.
Dr Maxamed Walaaleeye ayaa isaguna halkaasi ka sheegay in ka hortagu ka wacan yahay isdaaweynta.
Dhakhtaradu waxay u badan yihiin qof bukaanahoo soconaya oo dhibaataysan unbaa u yimaada, laakiin waxaa ka sii qiimo badan qofka markuu caafimaadkiisa haysto in lagula taliyo caafimaadkiisa si aan uga farabixin.
Xafladdan ayaa lagu soo bandhigay masrax riwaayadeed xambaarsan fariin caafimaad oo bulshada lagaga wacyigelinayo halista caafimaad darradu leedahay. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mida ururka Waaye Arag, iyadoo gebagabadii halkaasi qalab isboorti lagu guddoonsiiyey ciyaartooyga ku ciyaari doona magaca isbitaalkaasi ee Baaxeer Isbitaal. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.